Wacaanu wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu guula inoo saamaxo, dadkii Soomaaliyeed islamarkaana dalka Mareykanka lagu xiray, iyagoo la sheegay mise lagu soo eedeeyey inay dhaceen lacaga aada u tiri badan. Ma aysan dhicine, in si micnaha reermagaalnimo ah ay u qaateen lacaga aada u fara badan, islamarkaana qaarkood ay xiran yihiin, la doonayay in maxkamad la saaro, qaarna horey loo saaraybo. Waxaan la soconay in weriye caan ah islamarkaana Soomaalida saameyn ku leh in halka ayada lagu xiray, oo la sheegay in dadkii lacagaha qaateen uu ka mid ahaa. Soomaali kaloo islamarkaana fanaaniin ah iyo jilayaal aada u fara badaneh in maanta ay ku jiraan cabsi aada u fara badan iyo xaalad adag, in iyagana loo soo diray warqadii islamarkaana la doonayay in loo xiro. Dadka ayaga ah waxaa ka mid ah Maxamed Barastamo oo maanta xaaladiisa ay aada u adag tahay. Waxaa kaloo ognahay in Hodan Cabdiraxmaan ayadan lagu soo eedeeyey inay ka mid ahayd dadkii micnaha lacagaha qaateen. Marka dadka dhibaatada lagu soo eedeeyey, marka dadkii dhibaatada lagu soo eedeeyey ee micnaha la doonaya in la xiro, waxay iskugu dhex jiraan saddex nooc. Saddex nooc bay isku dhex jiraan. Dad micnaha waa dadkii micnaha dhacitaanka geystay, lacagaha aruursadeen, isla markaan lacagaha ay soo qaateen iyaga cuneen. Dadna waa dad micnaha aanan waxba qaadanin, islamarkaana maadaama lacagtii aada u badan tahay, dadkana micnaha aysan shaksiyaasha islamarkaana lacagaha jibsadeen aysan u awoodin inay accountooda gasho, ay waxay sameeyeen si micnaha ay accountyaal kale usoo mariyaan ayaa loo soo adeegsaday. Markaas accountooda intii la marsaday baa micnaha ay halkaas kala baxeen. Dadna waxaa lagu sheekeeyey in micnaha lacagahan ay qaar ka qaadanayaan oo micnaha ay shareholder ku leeyihiin. Haddii micnaha lacagta ay accountooda marto, intaas baa qaadanaysaan, intana inaga aqaana, oo iyaga waxay lacagihii wax ka qaateenoo heshiiskii bay qaar ka ahaayeen. Marka taa markii laga soo tago, dhibaatada dhacday markii laga soo tago, iyo walaalaha Soomaaliyeed islamarkaana meesha ay hadda ku diyaar markii laga soo tago, waxaa jiraan dad Soomaali ah islamarkaana dad jaajuusayaan Soomaalida dhexdeedii, iyaga waa isjaajuusaya. Haddii maanta la xiray Deeq Darajo, haddii nin kale saaxiibkiisa uu ka badbaadi lahaa, mid kale uusan ka badbaadin oo jaajuusayo. Dadkii iyaga waa isjaajuusayo oo isxiraya. Si micnaha aniga la ii xirin baa waxaan sameynaya, qof kasta oo shakiyo micnaha waxaan dhahayaa ninkan hebel waan ka shakiyey, arrinta ayada kiiskaas lug buu ku leeyahay. Soomaalida marka waxaa dhacday in kulli micnaha lasoo xiro, wixii meesha joogo dhanbo in lasoo qabtay sababtay. Waana ceeb aada u weyn. Soomaalida marka xaq loo fiiriyo waa dad aad u aqli badan, waana sababta keentay in dalkeena had jeer ay dagaalo uga dhacaan, islamarkaana dadka shisheeyaha ay nagala dagaalamaan, ay cadowgeena hubka siiyaan oo ay taageeraan. Waxaa la dadka Soomaalida waa dad aada u aqli badan. Had bal fiiri silsilada dheer islamarkaana dadka ay sameeyeen iyo meelaha ay soo mareen. Bal fiiri Soomaaliya oo intii la kixiyey qaxooti halka ku joogay baa waxaa sameynaya. Soomaaliya oo dowlad leh ka waran, maxaa meesha ay ka dhici lahaa? Marka markood waxaan leeyahay horta dadka ayaga ah khalad bay sameeyeen. Marka lacago loogu talagalay dad walaalahooda masaakiina inay siiyaan ba aysan siinin, taa dambi micnaha ay kuleeyihiin. Laakiin haddana maahan inaan isjaasusno, dhiigi bii maahan. Dadka ayaga waa dad Soomaaliyeed. Wax kastoo ay micnaha ay sameeyeen waa inaan ku garibsana oo ku taageernaa. Ma ahan qofku dadka dhan tuula tuug maahan. Dadka ayaga haddii Ilaahay subxana watacaala hungurigooda meesha uu ka geliyey, waxaan leenahay iimaamka Ilaah usoo celiyo, hungurigoodana meelo fiican Allah ka siiyo. Laakiin maanta caqabadooda aad bay micnaha arrintooda aad bay adag tahay, in lacagihii laga soo celiyo, in micnaha halka ayada ay ku xirnaadaan, in haddana wadankii loo soo celiyo. Marka dhibaatooyin aad fara badan bay la kulmayaan. Midda kale, waxaan rabaa dadka micnaha reer America ay daawanayaan inaan u sheego, dadka micnaha waliina in la jaajuuso oo aad jaajuustaan qaar iniga naga mid ah, xirta Sheekh ninka dhanaa ka mid ah, oo maalin kasta wuxuu ka sheekeeyaa xumaanta ragga ayaga ay leeyihiin. Waxaa tahay nin aabba Soomaaliyeed baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay. Samiicad xumadan aad Soomaalida usoo jiidaysay, dadka aad ka warramayso, waxaa ogaanaysaa in adigana ceebteeda aad leedahay. Maahan intii lacag lagu siiyo in la yidhahdo camal Soomaalida
Soo jaajuus ee FBI da Mareykanka la shaqeeye.
wax noocaas kale taa Maahan. Dadka aad jaajuusayso waa waalidiin, islamarkaana ilmaha adiga aad dhasho kalete ayay micnaha dhaleen, way u baahan yihiin, ha jaajuusin.
Waxaan ku arkay marar fara badan adigoo waxyaale aan wanaagsaneyn ka sheekeynayo, adigoo dadkan la xiray caqabad iyo dhibaato u geysanaya aan mar walba aan ku arkay. Marka xumaanta ay sameynayaan mise ragga ayaga ay sameeyeen mise dhicitaankii ay dad dhaceen kuma taageersani, laakiin haddana waxaa aada uga xumahay in say u socotay Soomaalida dhammaan kuwooda celebrity ahaa ee caanka ahaa ee islamarkaana bulshada dhihi jiray dee dad wax garanayan ahaa baa la xiraya maanta. Fanaaniin fara badan baa maanta listii ku jiraanoo warqada loo soo diray, islamarkaana la doonaya in la xiro. Dad fara badan oo jilayaal baa la doonaya in la xiro, sababteedana shirta Sheekh adiga iska leh. Marka waxaan jaajuusnimada jooji. Ninkii qaladkaa sameeyey waa lasoo qabanayaa, laakiin cid kastoo looga shakiyo ayaa micnaha xabsi dhigaa ma ahan. Aw kamis micnaha in Soomaali intaasoo qof oo Soomaali halka lagu xiro, dadka dhan lacagta ma wada qaateen? Maya, lacagta dad shakhsiyaal baa qaateen. Haddii micnaha account lacagta ay badneed account ay marsadeenna, dhib ma laha, baaritaan baa jiraa. Laakiin waxaan igula darmayaa mise aan aada uga xumahay in micnaha waxyaaba noocaan, falalka noocaan oo kaleto in micnaha ayna soo gaarto, in falalka noocaan oo kaleto nagala faafiyo, in adduunyahana la baro Soomaali waa dad tuuga ah, Soomaali waa dad micnaha corruption yaqaan, wax noocaas kaleta nagala gadayaa. Laakiin Xirsi, adiga waxaa nin weyn baatay, laakiin ma fahansanin. Marka aqligaada ka shaqeysay, Xirsi Sheekh, jooji micnaha jaajuusnimada. Kuwo kaloo adigoo kaletana way jiraan, aabayaal far way jiraan. Waxaa arkay dad micnaha odayaal ah oo Soomaali ah oo xitaa micnaha inay Soomaaliyiin ka faanayaan oo micnaha xumaanta Soomaalida faafinayaan. Marka ma doonin inaan aragno waxyaala noocaas kaleta. Haddii micnaha aan aragno mise aan la kulano caqabad noocan kaleta ayna soo marto, waa wax laga gudbi karo weeyaan. Xumaanta walaalahan ay geystayna waxaa lahay fartaada oo xumaatay firfirshikaaga ma harto. Haddii farta ay xumaato mise ay bolosho mise ay ku halaawdo kaleeto mise xanuun aad dareemayso, haddii aad iska farjiso kaagama harayso. Marka dhalinyartan Soomaaliyeed waxaa sameeyeen waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Xumaanta ay sameeyaan kuma taageersana, balse haddana waa Soomaali oo waxaana dad dhiig wadaag ah, jinsi baan wadaagnaa, waddan baan wadaagnaa, waa walaalahena. Aad ba umahadsan daawadayaal sida qurux badan islamarkaana hadda jeer aad ii daawataan ee una xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad islamarkaana channelkan Hay Media kusoo gaaray mise muuqaalka kusoo gaaray, si kastoo kuusoo gaaray, waxaan kuleeyahay kusoo dhawow, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada kale ee qurux badan islamarkaana leeyahay. Haddii aad tahay saaxiib marka hore ila joogayna, waan kaga mahadcelinayaa sida qurux badan islamarkaana aad iila joogtay, iila daawatay, ina taageerto, ina dhiirigeliso. Aad ba umahadsan tahay.